Daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka barnaamijka Bashiir Media. Maanta waxaanu idiin haynaa falanqeyn ku saabsan doodii xalay dhex martay labada musharax ee kala ah Kamala Harris, oo ah gabadha hadda haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka waddankan Maraykanka ah una tartamaysa jagada madaxtinimada, iyo Donald J. Trump, oo isna ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga, 4 sano oo horena soo ahaa madaxweynahan waddanka Maraykanka. Doodan waxaa lagu qabtay magaalada Philadelphia. Waxaa si fiican isugu soo dabariday kanaalka ABC News oo laga leeyahay waddankan Maraykanka. Doodan waxaa looga hadlay waxyaalo badan, laakiin barnaamijkan waxaanu kusoo gudbin doonaa qaybtii koowaad ee dooda oo looga hadlay dhaqaalaha. Waxaanu falanqeyn dheeraada aan ku sameyn doonaa aragtida uu musharax walba uu soo bandhigay oo ku saabsaneed dhaqaalaha iyo sida ay rabaan in waddankan ay dhaqaalihiisa ay u maamulaan haddii la doorto. Fadlan kusoo dhawow barnaamijka Bashiir Media, like and subscribe. Doodan musharax walbe waxa uu kusoo bandhigay aragtidiisa dhaqaale. Marka hore waxaan falanqeyn ku sameyn doonaa aragtida dhaqaale oo ay soo bandhigtay Kamala Harris, oo ah haweeneyda hadda madaxweyne ku-xigeenka waddankan Maraykanka. Kamala Harris qorshaheeda dhaqaale wuxuu ku saleysan yahay in la kobciyo lana taageero middle classka, oo ah dabaqada dhexe ee waddankan Maraykanka. Qorshaheeda waxa ugu weynaa oo ka mid ahaa in ay 6,000 oo tax credit ah ama cashuur dhaaf ama 6,000 oo jeega in ay siin doonto qoyska uu ilmo u dhasho, 60,000 oo loogu talagalay in qoyska ay maaliyad ahaan ka caawiso gadashada agabka uu ilmuhu u baahan yahay, dharkiisa iyo guud ahaan dayactirka qoyska. Waxa kale ay soo bandhigtay in ay qofka ganacsi cusub bilaabo ay siin doonto $50,000 oo tax credit ah ama cashuur dhaafa ama la siin doono $50,000. Waxa kale ay soo bandhigtay in ay wax ka qaban doonto housing crisis, ama waxaa waddankan ka jira Maraykanka guri la'aan, ama in qiimaha lagu kiraysto guryuhu ay aad qaali u yihiin. Waxay sheegtay in ay 25,000 ay siin doonto first time home buyer, oo ah macnaheedu qofka marka u horeysa gadanaya guri in $25,000 la siin doono. Waxa islamarkaana ay sidoo kale ay ku eedeysay Donald Trump qorshihiisa ah in uu nacamti tariff waxa weeyaan ganaax la saaro alaabaha laga soo dejiyo wadamada ajnabiga. Marka Donald Trump in uu tariff saarayo alaabihii lasoo dejinaya oo Shiinaha laga keenay ama wadamo kale laga keenay, taas oo keeni doonta in $4,000 oo dheeraada uu ka baxo jeebka dadka Ameerikaanka ah. Waxaanay ugu magac dartay Trump sales tax, oo ah cashuurta iibka ee Trump. Waxa kale ay Trump ku eedeysay inuu qeyb ku leeyahay mashruuca Project 2025, oo ah mashruuc ay qoreen dad u shaqeeya NGO ama organizationka la dhaho Heritage Foundation. Trump oo ka jawaabaya eedeymaha ay usoo jeedisay Kamala Harris ayaa waxa uu sheegay in ganaaxa la saarayo alaabaha, tusaale ahaan waddanka Shiinaha laga keeno, in ay faa'iido badan u leedahay dadka Ameerikaanka oo ay caawinayso in shaqooyin xagga laga abuuro, oo alaabihii tusaale ahaan waddanka dibaddiisa laga keenay ay qaali noqdaan, taasoo keenaysa in warshadaha iyo wax walba maaragtay lagu sameeyo gudaha waddanka Maraykanka. Waxa kale uu Trump sheegay in markii Kamala Harris iyo Biden la doortay in ganaaxa uu Shiinaha saaray, tusaale ahaan oo kale, inaanay waxba ka bedelin, taasuu sheegay inay u baahan yihiin lacagta ama dakhliga dheeraadka ee dowladda Maraykanka kasoo gelaya ganaaxa alaabaha lasoo dejiyo la saaro. Waxa kale uu sheegay Trump in ama uu ku eedeeyey Kamala Harris in ogolaanshaha soo galootiga badan ee soo gelaya Maraykanka inay keenayso inay shaqooyinka ay kula tartamaan dadka madowga, dadka iskaashatooyinka union kale, taasoo ku keenaysa dadka Amerikaanka maaragtay dhibaato. Trump wuxuu ku dacwooday, sida hadalkiisa laga dhadhansanayay, in siyaasadihii hore ee dhaqaalaha ee 4tii sano ee madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha markuu ahaa, cafwan, in uu sii wadi doono, taas oo ay ugu horreysay in uu cashuur dhaaf u sameeyo kombaniyada ama dadka maalqabeenka waddankan Maraykanka. Trump waxaa kale uu sheegay in xilligii uu isagu madaxweynaha waddankan ka ahaa in suuqa stock marketka lagu kala bedesho ama lagu kala gato sheerarka kombaniyada iyo badeecadaha in uu gaadhay meeshii ugu sarreysay. Arrintaas oo uu aad maaragtay ugu soo celcelinayay. Gun iyo gunaanad, waxaad moodaa in labada dhinac uu mid walba qorshaha uu soo bandhigay uu ugu talagalay dadka taageersan xisbigiisa. Sida aan wada ognahay, xisbiga Jamhuuriga inta badan waxa uu taageerada ka helaa dadka maalqabeenka, dadka hantiilayaasha iyo dadka diinta Kristanka aaminsan, evangelicalka. Xagga xisbiga Dimuqraadiga uu inta badan uu awoodda saaro in dadka soo galootiga iyo maaragtay dadka fuqarada iyo dadka dabaqada dhexe ee waddankan Maraykanka in la caawiyo oo la kabo. Labadooda waxaad moodaa in labada aragti ay soo bandhigeen oo ku saabsan dhaqaalaha in mid walba uu maaragtay isku dayay inuu ka gado dadka Amerikaanka. Doodan intii ay socotay, dhammaadkii doodan, Donald Trump waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyey Kamala Harris oo 3dii sano iyo barhkii u dambeeyey ka mid ahayd maamulka Biden in aanay waxba ka qaban waxyaalaha ay hadda leedahay waxbaan ka qabanaya. Waxa kale uu ku eedeeyey, marka la fiiriyo dhinaca tamarta, in ay kasoo horjeedo frackingka. Frackingka waxa weeyaan in saliidda laga soo saaro ciidda dhulka ku jirta. Arrintaa oo Kamala Harris ay aada u diiday oo sheegtay in 2020kii ay ka noqotay aragtideeda frackingka, ay iyadu mas-uul ka ahayd in Congresska Maraykanka la mariyo bill ogolaanaya in liisaska frackingka la badiyo. Arrinta frackingka waa arrin aad u muhiima because gobolka Pennsylvania waxaan wada ognahay in shaqo badan ay dadku ka helaan kombaniyada saliidda soo saara frackingka sameeya. Labada musharax waxaad moodaa in guud ahaan marka qorshayaashooda la fiiriyo in qolo walba ay meeshoodii ama maaragtay dadka iyaga taageera ay xoogga saarayaan, laakiin halka shay ay labadooduba aadka isugu maandhaafsan yihiin waxaa ka mid ah frackingka. Guntii iyo gabagabadii, arrimaha dhaqaalaha wax isbedeloo badan lama filayo inay ka dhacaan. Waxaad moodaa in qofkii markii horeba dimuqraadi ahaa, middle class ahaa, in aanay waxba iska bedelin aragtidiisa dhinaca middle classka ama dhaqaalaha, qorshe dhaqaale ay soo bandhigtay Kamala Harris. Dhinaca Trump waxaad moodaa in aragtidiisii hore ee ah in kombaniyada waaweyn cashuur dhaaf loo sameeyo aanay wax sidaasa aanay iska bedelin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa arrimaha dhaqaalaha. Fadlan la soco qaybta labaad oonu kaga hadli doono abortionka oo ah shay aad la isugu maandhaafsan yahay waddankan Maraykanka.